قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلبي وقلوبكم، إنه على كل شيء قدير. Casharku wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda 12aad ee min suurati Alxadiid. Sida caadadu ahayd hal bog baan akhrinaynaa, 18aan ku samaynaa insha Allahu tacaala. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay in cidda dadka ahlu iimaanka ah oo naftooda iyo xoolahooda Ilaahay u huray, Ilaah abaalmar weyn inuu siinayo oo wanaagsan, ayaa waxaana naloo sheegayaa meeshan yowm aljazaa, maalinta la is abaal marinayo. Yowmkaani, yowmu darafkaani, waxaa fiican in lagu tacallujiyo meeshii hore, walahum ajrun kariim. Yowma maalin bay leeyihiin ajirkaa weyn. Tara almu'miniina, mu'miniintii aad arkaysid, raggii mu'miniinta ahaa, iyo walmu'minaati, haweenkii mu'minaadka ay arkaysid, yascaa xaala kownihim yascaa, ayada oo ay soconayso, xaalad ay soconayso, uu soconayo, yascaa uu soconayo, nuuruhum nuurkoodu uu soconayo, bayna aydiihim hortooda, wa biaymaanihim midigyaalkoodana uu soconayo. Waxaa lagu odhanayaa: bushraakum, bushraakum, bishaaradiinna, alyowma maanta, jannaatun jannooyin weeyaan, jannooyinkaasoo tajri ay dureerayso, qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaar webiyaal, khaalidiina xaal ay waarayaan, fiiha jannada dhexdeeda ku waarayaan. Daalika midkaagaas oo janno lagu waara ah, huwa asaga oo keliya ayaa alfawzu liibaantii ah, liibaantii alcadiimu ee weyneyd. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma tara, man aladii yukhaatab? Yaa lala hadlayaa? Yaa wax arkaya? Insaanka dhammaantiis baa loo jeedaa ama nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, labadaba waa la yidhi. Yowma tara yaa Muxamed, yowma tara ayuha alinsaan, cumuum in laga dhigo meeshan oo kale ayaana habboon. Maalinta aad arkaysid insaanow ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta jannada u abaalmarinayaa, au Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajirka weyn siinaya. Yowma tara, maalinta aad arkaysid, almu'miniina, mu'miniintii baad arkaysaa. Almu'minuun almucarafuuna bilalif wallaam, mu'miniintan la sheegayo horaan usoo marnay. Aaminuu billahi wa rasuulih wamaa lakum laa tu'minuun aya billahi wa rasuulihi, billahi warasuul, waanagii hore usoo qaadanay. Mu'miniintii weeyaan hore loo soo sheegay. Yowma tara almu'miniin, raggii mu'miniinta maalintaad arkaysid, iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadka ah. Hadee jeer Qur-aanka caadadiisa ma aha in dumarkaas maarata la sheego ee iimaanka marka laga hadlayo waxa weeyaan ragga ayaa la dhexgeliyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ayaa la yidhaahdaa, almu'minuun. Laakiin meeshaani dumarkana waxaa loo sheegayaa oo ka mid ah, Ilaahay baa garanaye, in maaragtay bishaaradan weynanka badan lagu farxiyo mu'miniinta rag iyo dumarba, inaysan jinsi lahayn iimaanka iyo dadaalku, ragna kuma xira, dumarna kuma xira, jinsigana kuma xira, ee waa dadaal iyo iimaan iyo towfiiqda Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat ayaad arkaysaa, yascaa xaal uu soconayo, nuuruhum ilayskooda. Yascaa nuurun lama odhan, yascaa nuuruhum, annuuru almudaaf ilayhim, waa nuur ayaga loo idaafeeyey. Waxaa loogu idaafaynayaa nuur oo ay maarata mutaysteen weeyaan. Waxa weeyaan waa nuur ay kasbadeen adduunka markay joogeen.
Siduu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwuduu. Dadka ahlu cibaadada ah oo taacada ah oo weyse qaata, maalinta qiyaamada nuur baa Ilaahay saaraya subxaanahu wa tacaala. Waa nuurkay ay dadaaleen, iimaankoodii nuur bay ku noolaayeen. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aayadda Qur'aanka inoogu soo sheegay, liyukhrijakum min aldulumaati ila nuur baan soo qaadana. Ilahay inuu ka saarayo gudcurka iftiinka oo u saarayo muuminiinta. Adduunyada waxay ku noolaayeen kitaabka Ilaahay la noolaayeen. Kitaabka Ilahna waa nuurkii weeyaan. Qad jaa'akum nuurun min Allah wa kitaabun mubiin. Waa nuur Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Marka ciddii nuurka Qur'aanka la noolaatay, yascaa nuuruhum, maalinta qiyaamadana waxaa soconaya nuurkoodii baa soconaya. Waxaa la leeyahay idaafadu waxay kaloo ku tusinaysaa nuurkaasi weynankiisa iyo yaraantiisa wuxuu ku maaratay wuxuu ku xiran yahay iimaanku intuu la eg yahay. Waanagii niri haddii lagu xiro sifada, yani xukunka haddii lagu xiro, waxay ku tusinaysaa inuu ziyaadayo nusaamayo iimaanka. Waxa weeyaan qofku marka uu iimaan fiican leeyahay, nuurkuna usii weyn yahay. Iimaankiisu marka uu yaraado, nuurku waa yaraanaya. Yascaa nuuruhum saasaa loogu idaafay, nuurka munaasabka iyaga u ah ayaa soconaya bayna aydiihim, hortooda. Hortooda waxuu u soconayaa waddada inay ku arkaan. Haddaynu ka hadlayno iftiin iyo ilays iyo nuur ka hadlayno, waxaad horey u garan kartaa, caqligaa ku siinaya aan lagu sheegin, laakiin fahmi karaysaa gudcur inuu jiro. Soo sax ma? Magee la nuuriyaa? Waxaa la iftiimiyaa meel madow iyo gudcur ou ka jiraa la iftiimiyaa. Macnaheedu waxay ku tusinaysaa makhluuqaadku saacaddaas inay ku jiraan fii dhalaamin daamis, yacni madow iyo gudcur inay ku jiraan makhluuqaadku dhammaantood ay ku jiraan. Ciddii Ilaahay nuur u iftiimiye mooyaane cid kale inaysan waxba arkaynin maarta. Qiyaamaduna waa maalmo kala duwan, fii yowmin kaana miqdaaru 50,000 sana. Marka 50,000 oo sano waxa weeyaan maraaxil kala duwan baa la maraya. Marka tani marxalad ka mida maraaxilaha qiyaamo la maraya weeyaan, oo makhluuqaadka dhammaantood waxay ku jirayaan gudcur ayay ku jirayaan. Cid baa marka loo ifinayaa, nuurka loo daaraya. Muuminiintii ayaa nuurkan baa hor soconaya. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim, hortooda ayuu soconaya, iyo wa biaymaanihim, midigyaalkooda. Wa biaymaanihim, midigyaalkooda iftiimaya. Culimada mufasiriinta qaar baa yidhi midigta laftigeeda ayaa ifaysa yidhahdeen maarta, oo nuur looga dhigaya. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen nuurka waxaa loo jeedaa kitaabka laftigiisa midigta ay ku haystaan oo laga siiyey ayaa ifaya bay yidhahdeen maarta, oo nuur ah. Qaar waxay leeyihiin maya, nuurka midigta ka soconaya eh waxaa midigta loo sheegayaa sharaf iyo karaamayn daraaddeed, maxaa yeele asxaabulyamiin bay ahayeen. Qaar waxay yidhahdeen nuurka hor soconaya muuminiinta iyo kuwa midigta soconaya waxay ku tusinaysaa cidda bidixda soconaysa oo munaafiqiinta la tilmaami doono inaysan nuurkooda ayaga nuur u daarayn. Qaar baa yidhahdeen mufasiriinta, laakiin waa cilmulghayb, wax weyn aan laga garan karaynin weeyaan. Nuurkaani nooca uu yahay, sida uu yahay, Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Laakiin nuurkaasaa u baxaya, yascaa nuuruhum bayna aydiihim iyo wa biaymaanihim, midigyaalkooda u ifaya muuminiinta takriiman lahum, maalintaa la karaamaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii nuurkaa la siiyo oo loo ifiyo, gudcurkaa iyo madowgaa lagu jiro nuur loo daaray, haddana waxa weeyaan waa loo bishaaraynaya, waa la farxad gelinaya. Ilaah wuxuu leeyahay bushraakum alyowm. Lama sheeginin cidda hadalkan odhanaysa. Maxaan loo sheegaynin? Yani waxa weeyaan wax hadda baahi weyne ma jirto min qibal illaah. Malaa'igta miyaa odhanaysa bushraakum, bishaaradiinu, alyawma maanta, jannaatun, janno weeyaan. Bushraakum alyawma jannaat. Bushraa waa mubtada, jannaatna khabar baa looga dhigaya jumlada. Marka saasaa u fiican ciraabteeda in la ciraabo oo la yidhaahdo bushraakum, bishaaradiin. Albishaara sumiya bishaara liannaha tadharu cala albishra. Bishaaro waxaa loogu magacaabay qofka jirkiisa, bishriga maqaarka la yidhahdaa, waxay ka muuqanaysaa jirkiisay ka muuqanaysaa, wejigiisay ka muuqanaysaa bishaarada. Bushraakum ayadana waa loo idaafeeyey, waa bishaaro munaasab oo ah aad xaq u leedihiin oo Ilaahay idin waafajiyey bishaaradiinu. Alyawma, maanta la joogo, maanta qiyaamada ah, maalinta mugdiga oo gudcurka ah, jannaatun waa jannooyin weeyaan. Laysat jannatan waaxida wa inamaa hiya jinaan, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Jannooyin baad leedihiin.
Jannooyin maxaan ku fasiraynaa? Jannooyin, aljanna, daarta Ilaahay u diyaariyey mu'miniinta, fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka daartaas sacaadada liibaanta bay leeyihiin. Jannaat, jannaatun, nakiradu yani waa alcadama, jannooyin aan marna caadiya maskaxda geli karayn. Marka odhanin beerooyin, ha odhanin beero ma ah, waa jannooyin Ilaahay diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Saasaa jannaat. Jannaadkaasoo tajri ay dureerayso oo qulqulaysa, tajri bimacnaa tasiir, way soconaysaa, min taxtiha, min taxti qusuuriha wa ashjaariha, qasriyaalkooda iyo daarahooda iyo webiyaash, waxa weeye guryahooda waxaa hoos soconaya dhammaanteed deegaankooda alanhaaru, webiyaal. Alanhaar usuushoodu Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacala fi suurati Muxamed. Alanhaaru arbaca ayaa soconaya bigayri ukhduud, ayagoo maaragtay ay ku soconin god la dilaaciyana maaha. Waxa weeyaan saan soo marnay, waa biyo maaragtay min maain maciin weeyaan, iska soconaya. Ilaahay jala wacalaa meesha ugu talagalo soconaya weeyaan. Tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha, ayagoo ku waaraya, xaala kownihim khaalidiina fiiha abadan, si Ilahay sheegay, laa yabquuna canha xiwala, weligood jannadaasi bay ku waarayaan, khaalidiina fiiha abadan. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada cidda uu ballan qaaday markuu sheegay buu Ilaahay wuxuuna leeyahay: ogaaw, jannada oo la gaaraahi waa liibaan meeshii ugu dambaysay. Ilahay wuxuu leeyahay: daalika midkaaga ayuha alcaaqil, qofka caqliga lahow, ama daalika midkaagaas yaa ayuha almukhaatab, cidda lala hadlayow, huwa asaga oo keli ah ayaa alfawzu liibaantii alcadiimu ee weyneed. Famaa bacdahu, famaa bacdaha, yani marxaladaas iyo xaaladda la marayo gadaasheed maysan ahaanin wax dambo insaanku uu damcayoba, ma garanaysaa? Famaa bacda dalika fawz. Marka damiiru lfasliga waxaa loo keenay dalika huwa, damiiru lfasli baa la keenay, damiiru fasliga inuu xasri faa'iideeyo. Maxaa yeelay fawz la gaari karaa iyo liibaan ma jirto aan ahayn liibaanta jannada, ayada unbay liibaan ku kooban tahay. Waa la odhan karaa dalika alfawz alcadiim, bal bacdu alqiraa'aat baaba tuuray ayaa maaragtay damiiru fasliga saa darteeda, laakiin waxaa leeyahay dalika huwa alfawz, liibaan dhammaanteed. Liibaanta waxaa la yidhaahdaa wax alla waxaad doonaysay aad gaartid, wax alla waxaad ka baqaysana maaragtay aad ka badbaadid baa la yidhahdaa. Taxaquq kula matluub, shay kastaad doonaysa inaad gaartid, bal waxaan insaanku uusan doonayn waa Ilaahay subxana wa tacala ugu sii daraya jala wacala. Dalika huwa alfawzu, fawskii waxaa la yidhi waa alcadiim ee weyn weeyaan. Ilaahay waxaad u malaynaysaa, Ilah wuxuu ku yidhaha waa weyn yihiin, maxaad u malaynaysaa subxaana wa tacaala? Liibaan meesha ugu dambaysa weya. Ilah aniga idinkaba Allah inoo qadaro subxaana wa tacaala. Yowma yaquulu lmunaafiquun, ka bedel yowmada hore, ka bedel. Udkur waa loo qadari karayaa, ficil waa loo qadari karaya, laakiin in laga bedelo yowma tara almu'miniina, yowmada kan laga bedelo ayaa fiican. Yowma maalin ayaa mu'miniinta abaalgudkaa la siinayaa. Yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay odhanayaan, iyo raggii munaafiqiinta ahaa iyo walmunaafiqaatu, dumarkii munaafiqiinta ay odhanayaan, liladiina kuwa aamanuu rumeeyey, muminiinta lasoo sheegay, yascaa nuuruhum bayna aydiihim bayna la odhanaya, muminiintaas ayaa waxay ku odhanayaan: unduruuna, ina suga, inoo kaadiya, cagta xoogaa dhiga, naqtabis min nuurikum, ilayskiina xaggiisa aan wax maaragtay ka dhuxul qaadanne, aan ka dhuxul daarano, aan iftiinka idin ka daarano, nuurkiina qayb ka mid a ee inoo kaadiya. Qiila waxaa la yidhi oo lagu yidhi munaafiqiintii, waxaa lagu leeyahay: irjicuu, laabta, waraa'akum, gadaashiinna, oo faltamisuu, ka doona, nuuran, iftiin xaggaa ka doonta. Fa duriba, waa la yeelay, baynahum, dhexdooda, bisuurin, derbi, suurkaasoo lahu baab, oo asagu albaab leh. Bisuurin, suur baa la yeelay, lahu baabun, baabun lahu, albaab baa u sugnaaday, baatinuhu, hoostiisa, alraxmatu, naxariista ay ahaatay, fiiha, isaga dhexdiisa, wa daahiruhu, ay daahiru lbaab, albaabka dushiisa sarena, alcadaabu, ciqaab ayaa ahaaday, min qibalihi, xaggiisa.
Ciqaab baa ayaa yaal. Marka yunaaduunahum alam nakun macakum, aayaadkan waxay ka hadlayaan munaafiqiintii adduunyada markay joogeen waxay ku dhex jireen muslimiinta, maadaama munaafiqu oo muslimiinta ku dhex nool yahay ee uu masaajidka kula jiro, ee uu salaada la dukanayo, ee uu jihaadka u raacayo, muslimiinta uu ku tirsan yahay, ee wixii muslimiinta wax la siiyona waa laga siin jiray, khaniimooyin wixii lamid ah, xaasas laga yaabo gabdho muslimiina inay yihiinna way qabeen oo daacada inay yihiin. Marka munaafiqu yani waxa weeyaan bulshada islaamka buu ka mid yahay, bijamiici axkaamihi baa la siinaya. Maxaa yeelay dusha saraa qofka la xukumaya, amaa baatinka iyo hoos waxa uga jira Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Databasekiisa akhri mayno anagu, hoos maxaa ugu jira. Waxaan leenahay qofka dusha sare wuxuu noo laga sheegta un baa lagula dhaqmay. Saasaana Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo garanaya munaafiqiinta ayaa dushaa sare loo daanayay. Way dhaaranayeen, waa laga yeelaya maarta. Yaxlifuuna billah, yaxlifuun, markay dhaartaan daacad baan nahay waa yahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala way u taallaho quluubta waxa weeyaan garanaya maalinta qiyaamada, yowma tubla saraa'ir wa xusila maa fi suduur, maalinta qalbiga waxa ku jira bannaanka la keeno oo sirta timaado, ma soconayso maaragtay beentii ma soconayso. Ama adduunyada saas bay ahayd. Marka ragga munaafiqiinta muuminiinta say ugu dhex jireen adduunyada ayaa maxsharka qiyaama marka la tagona ayay ugu dhex jirayaan ilaa la kala miirmo, la kala soco. Nuurkii muslimiinta muuminiinta ayay maarata raacayaan oo iska dhigayaan inay ku jiraan, waa la yidhi ayagana nuur baa la siinaya muuminiinta sida loo siiyey, laakiin waxaa la doonayaa inay siday maaragtay u sireen xaqa iyo diinta iyo daacad la'aanta u hayeen meel dhexaa la rabaa in maarata nuurka looga damiyo. Waana ka khatarsan tahay gaalka asaga marka horeba nuur la siimayo, kuwaan laakiin say dadka u sirayeen ayagaa la siraya. Yukhaadicuuna Allaha wa khaadicuhum, Ilaahay bay isku dayaya inay siraan, laakiin Allah waa siraya. Iftiinkaa la siinaya markay marayaan siraadkii iyo meel adag markay marayaan ayaa nuurku ka damaya, dam laga siinaya. Bini aadamkana waxaa u fiican indhihiisa iyo araggiisa marka hore inaan dabka inaan loo shidin iftiinka, liannahu iftiinka haddii lagu shido ee uu kaa demo waa kasii gudcur badan tahay markaadan weligaaba naf inaadan arkin baa ma garanaysaa, waa kasii madow badan tahay. Marka labada kuwaana khatarsan. Weligaa maaragtay adoo maaragtay nal inta ku jiray dam mar markaa yidhi indhaha dhanba eber bay noqonayaan, markaas waxba ma arkayaan, inaad arkin baa ku fiicneed. Marka waa laga deminayaa, meeshaas looga deminaya. Marka haddii laga demiyo maxay samaynayaan? Waxay isku dayayaan muuminiinta maarata nalka inay ka qaataan, nuurka ka soo qaataan, yidhahda marka noo kaadiya. Marka Qur'aan wuxuu nooga sheekeynaya nifaaqa, munaafiqnimada adduunyada geymamka ciyaarayo, qiyaamo marka la gaaro ayagana sida loogu ciyaarayo, game baa ayagana la ciyaaray, waa lagu ciyaaray ayagana, sida waa la ihaanaysanaya maarta, sida adduunka u ihaanaysan jireen xaqa iyo muslimiinta maarta. Yowma maalin ayaa Ilaahay muuminiinta abaalgadka siinaya. Yaquulu lmunaafiquun, almunaafiquun jamcu munaafiq, isimka faacilo munaafiq waa ninka maarata qofka sameeyey gaalnimana qalbiga ku qarsaday, dusha sarena iimaanka ka sheegtay weeyaan. Carabtuna waxay ka keeneen awal min naafiqa alyarbuuc, geed baalka la yirahdo mataqaanaa dabagaalaha ama maxaa la yidhahdaa, ayaa wuxuu leeyahay god, godad buu leeyahay. Carabtu markaa godkiisay munaafiq u yaqiineen, leanna wuxuu sameeyaa intaasoo god buu leeyahay, god buu marka afaf badan buu godkiisu leeyahay. Markuu damco inuu aad erido god buu soo gela, gadaasheedu ka baxa, leanna intaas wuxuu leeyahay albaab godkiis marka horeba waa ugu talagalay. Munaafiqu marka waa qof godad badan weeyaan, 20 weji, intaasoo weji buu leeyahay, dul wajhayn weeyaan aw dul wujuuh, wejiyaal badan buu leeyahay. Marka ergaas baa laga keena. Kabacdi baa shareecadu waxay u isticmaashay munaafiq qofka noocan oo kale ah, daahirna waa leeyahay dusha sare ah, baatinna waa leeyahay ka duwan maarata islaamka uu dusha sare ka mid yahay. Marka munaafiq baa la yidhahdaa. Yowma yaquulu lmunaafiquun, maalintay munaafiqiintu odhanayaan, iyo walmunaafiqaat, dumarka munaafiqiinta waxay odhanayaan, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, aamanuu kuwii rumeeyey dhaahiran wa baatinan weeyaan, kooxdan iimaankoodu hoos iyo dusha sare daacad bay ahaayeen, ayaa waxay ku odhanayaan unduruuna, unduruuna, andiruuna, waa laba qiro weeyaan. Min annadar baa laga keenay, wahuwa alintidaar wa tamahul, altamahul usugitaan ayaa laga keenaa. Unduruuna, andiruuna, unduruuna inoo suga. Wa ilaa min annadar haddii laga keeni lahay undur Waxay ku gudubtaa nadar hadday ka timaado aragga ah, ilaah bay ku gudubtaa maarata. Unduruu min thamarihi idaa ahmar, unduruu idaa ahmara yani nacam, maxay ahayd? Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, nacam, wujuh yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, ilaa rabbiha naadira, naadira ism faacil waxaa lagu gudbiyey ilaa ay ku gudbaysaa, ilaa thamarihi, undur ilaa thamarihi, ilaa, laakiin bimacna nadar huna waxa weeyaan bimacna alintidaar. Saa darteed baa faacilka si toosa mafcuulka u qaadata maarta. Unduruuna, inoo suga. Maxaa muuqanaysa inay yaraha ka dheereeyeen, ay ka tageen, in munaafiqiintii hareen. Markaasay leeyihiin inoo suga, oo maxaan idin sugaynaa? Naqtabis min nuurikum, nuurkiinna inaan qabas ka qaadanno. Qabaska waxaa la yidhaahdaa dhuxusha dabka leh ayaa la yidhahdaa qabaska. Inaad qofka dabka u shidan dhuxul dabeed ka qaadato, asalku waa saas weeyaan. Laakiin waxaa jeeda iftiinkaan idinka daaranaynaa weeyaan. Waliba min nuurikum bayna min bacdi nuurikum, nuurkiina iyo ilayska idin daarma ayaan doonaynaa wax ku aragno, isagaan doonaynaa qayb inaan idinka qaadan. Nuur bay doonayaan, naqtabis min nuurikum. Markay noocaa yidhaahdeen, qiila waxaa la yidhi, man aladii qaal, yaa odhanaya? Waxaa la yidhi waxaa odhanaya mu'miniinta. Waxaa la yidhi waxaa odhanaya malaa'igta odhanaysa. Hadda ciddaa odhanaysaa muhiimad ma aha. Waxaa lagu odhanayaa irjicuu, laabta munaafiqiinay, ordaha laabta, irjicuu laabta. Ilaa ayn? Xaggee u laabanayaan? Irjicuu ila adunyaa waa la yidhi. Irjicuu waraa'akum, gadaashiina u laabta. Gadaashaasi waxaa suurtagal tahay inay adduunya loo jeedo oo tahakum iyo jees jees markaa ay tahay. Nuurkan aanu wadanno maanta oo aad doonaysiin inaad naga daaratiin, adduunyadii baanu kala nimidoo waan soo shaqaynay, ilaah soo rumaynay, daacad baan soo noqonnay, nuurkii islaamkaan qabsannay, allaa nuurna siiyey weeyaan. Marka ordaha laabta oo adduunyadii dib ugu laabta, mastarkii nuurka, meesha laga heli lahaa nuurka dib ugu laabta. Irjicuu waraa'akum waa dhacaysa, waa dhici karaysaa. Irjicuu waraa'akum waxaa dhici karaysaa, yidhahda mufasiriintu, in loo jeedo laabta oo meeshii aan nuurkan ka soo nolokaga ifiyey oo maxsharkii ahayd, meeshii la taagnaay ee laysugu keenay alawaliina walaakhiriin markii la kala saarayay ayaa nuur laga soo siiyey meesha. Marka meeshaan nuurka ka soo qaada naga ka siiyey, orda dib ugu laabta, xaggii baad nuurka helaysiin. Irjicuu waraa'akum, gadaashii dib u laabta oo faltamisuu, dalba doona, iltabisuu, udlubuu nuuran, nuur meeshaa ka soo raadsada, ima fi dunya wa ima mowqifkii iyo maxsharkii meeshii la taagnaay nuur ka soo qaata leeyahay. Iltamisuu nuura. Waxa weyan qofka munaafiqa ah adduunyada markuu joogay nuur baa u ifay, nuuruliimaan, macaariftii, salaadii buu dadka la dukanaya, muslimiinta ku dhex nool yahay, iimaankii iyo nuurkiisi buu arkayaa. Marka nuurkii waa diiday. Aayaddanna waxay la mid tahay suuratu albaqara, aayadda Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: mathaluhum kamathali aladii istawqada naaran falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim bay la mid tahay. Adduunyada markay joogeen saas soo maa, iftiinkii islaamka u ifaya, laakiin ayagoo iftiinkii arka ayay maarata haddana ka iska indha tireen. Markaasa Alla nuurka ka qaatay subxaanahu wa tacaala. Marka nuurkay diideen ay dooran kareen ay qaadan lahaayeen waa maanta nuurka laleeyahay hadda doonta laleeyahay, ma garanaysaa? Aljazaa min jinsi alcamal, adinkaa diiday. Faltamisuu nuura, nuur doonta. Markaasay waxa weeyaan waxay u malaynayaan meeshii inay nuurka helayaan, gadaal u laabanayaan. Faduriba, markaas baa waxaa la yeelay baynahum dhexdooda bisuurin, derbi, derbi iyo gidaar baaba muuminiintii ayaga dhex maray. Hada huwa alkhidlaan. Meeshii xataa iftiinkii yarka ahay muslimiinta arkayeen, isagiina waa weynayaana, derbi baa loo dhexaysinaya. Faduriba, waxaa la yidhahdaa duribat alkhayma min darbi alkhaym, teendhadii baa la dhisay yirahdeen carabtu, way yirahdeen maarta, idrib lanaa khayma, khaymadii noo dhis, soo maha? Waduribat calayhim dhilla, dulli baa lagu dul dhisay min darbi khayma. Marka faduriba baynahum, dhexdoodii waxaa la dhisay oo laga taagay bisuur, derbi iyo gidaar. Bisuurin, bisuurin xamsan tanwiinta ku jirta muxuu yahay? Qaacidada had jeer waan soo qaadana. Bisuurin Nakiraa ku jirta soo maha, derbi weyn ina la yidhaha, gidaar weyn weeyaan. Bisuurin cadiim, derbi iyo gidaar aad u weyn ayaa laga dhex laga dhisay maarta dhexdooda, iyagii kala dhex maray. Marka nakiradu waxa weeyaan waa lilcadama, weyn, derbi weyn ama gidaar weyn. Su-aasha culimada qaar waxay yidhahdeen derbigaasi wuxuu yahay Ilaah baa garan karaya subxaana wa tacaala. Aakhirada wax maskaxdanada iyo maankana waxa geli kara ma garanaysa, aan iska qiyaasi karayno ma aha, dana sariixa marka uusan ku soo aroray. Qaarkood waxay yidhahdeen waa xijaab lagu sheegay suurat alacraaf, wa baynahumaa xijaab wa cala alacraafi rijaal. Mufasiriinta qaar baa yidhi waa derbigaasoo jannada iyo naarta, leanna asxaab alacraaf labada way arkayaan, meeshay saaran yihiinna waa derbiyay saaran yihiin. Marka waxay yidhahdeen waa suurkaas weeyaan, suurka udhexeeya. Mufasiriinta qaar baa yidhahdeen, walcilmu cinda Allah subxaanahu wa tacaala. Faduriba baynahum bisuur lahu baab baatinuhu fi raxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab, huwa alfaasil bayna aljannati wannaar. Waa derbigaasi jannada iyo naarta ayuu u dhexeeyaa. Marka waxay ku hareen dhinacii naartay ku harayaan. Faduriba baynahum bisuurin, suur baa la dhigay, lahu baabun, jumladaasi lahu baabun mubtada iyo khabarku waa sifatun lisuur, suurkaasoo baabun lahu, isaga wuxuu leeyahay albaab, lahu waxaa u sugnaaday baabun, baab baa u sugnaaday. Baab, baabkiisu, albaabkiisu muxuu yahay? Faduriba baynahum bisuurin, faduriba baynahum suurun waa naa'ib faacilki, ba'dana tawkiid baa loo keenay oo duriba naa'ib faacilkeedii waa suurun, waa taas weeyaan. Maarata bisuurin baa marka ba baa lagu jira, adigu xarafkaasoo tawkiid loogu talagalay. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabunna waa mubtada ee khabar, baabun lahu waxaa la soo hormariyay khabarki, mubtada dib baa loo dhigay, waxayna noqonaysaa sifa ay u noqonaysaa suurka, suurkaasoo lahu baabun albaab buu leeyahay. Baatinuhu albaabkaasi dhinaciisa oo dhinaca hoostiisa ama dhinaca hoose oo dhinaca muuminiinta xiga ah, alraxmatu naxariis baa fiihi dhexdiisa ahaatay, ama naxariistiiba dhaba oo jannadii loo jeedo markaa, sax ma? Alraxma haddaad tiraahdo naxariis Ilaahay garanaya, haddaan asha ka dhigno maaragtay yani alraxma almachuudana jannadii baan leenahay. Waxaa ahaaday baatinuhu fiihi araxma, naxariistii baa ahaatay, jannadii ayaa ahaatay. Alraxmatu fiihi wadaahir waa dhinaca muuminiinta xiga, waa jannadii. Wadaahiruhu dhabarkiisana, wadaahiruhu dhabarkiisa alcadaabu cadaab ba ahaaday, min qibalihi, min qibali daahir, daahirka xaggiisa iyo jihadiisana cadaab ayaa ahaaday. Daahiruhu min qibalihi alcadaab waxa weeyaan daahiru mubtada ka dhig, min qibalihi alcadaab waa mubtada khabar, mubtadahaas khabarkaasna khabar baa uga dhigaysa mubtadahaas, saan hadda maarata isu saarnay. Wadaahiruhu dushiisana alcadaabu cadaab ayaa ahaaday, min qibalihi xaggiis cadaab ayaa ahaaday. Dhinaca munaafiqiinta xigana waa cadaab bay ku hareen, ciqaabkii bay gareen. Derbigaasaa loo dhexaynaya, loo dhexaysiiyey. Haddii derbigaasi uu dhex maray is araggoodii baa kala go'ay, sooma isma arki karayaan. Yunaaduunahum, markaasay munaafiqiintii muuminiintii u yeerayaan. Awal waxaa la yidhi, horeyna loo ku yidhi, waxay odhanayaan yowma yaquulu, leanna waa u jeedeen, waa arki karayeen, soo ma? Waa is arki karayeen, yaquul bay odhanayan, waa la hadlayeen. Laakiin maanta derbi baa kala dhex maray. Maadaama derbi kala dhex maray uma jeedaan, marka malaha si kale u hadli karaan ila nidaa, inay u yeeraan maarta. Yunaaduunahum, markaasay yarfacuuna aswaatan wayasrakhuun, meeshaas ka qayliyaan, ay leeyihiin, way u yeerayaan. Yunaaduunahum ee faacilku waa munaafiqiintii, yunaaduuna almunaafiquuna hum mafcuulu bihiguna waa muuminiintii weeyaan, muuminiintay u yeerayaan munaafiqiintu. Yunaaduunahum maxay odhanayaan marka? Maquulu qowlkooda arag, munaafiqiintu waxay leeyihiin: alam nakun macakum, war la jirankiina soo ma aanan ahayn adduunyada markaan joognay? Soo islama aanan dukan jirin? Soo ahlu salaad maanan wada ahayn? Soo masaajidka maanan wada tegi jirin? Soo dacwada maanan ka wada qayb qaadan jirin? Soo ma aanan jihaadi jirin? Soo saaxiibadiina maanan ahayn bay leeyihin maarta. Alam nakun macakum, soo la jirankiina maanan ahayn? Muuminiintu waxay leeyihiin, qaaluu waxay yidhaahdeen muuminiintii, balaa haa, inaad nala jirin iska dhaaf saaxiib kale, macakum macakum, alam nakun macakum, almaciya, undur siduu qur-aanku leeyahy maarta. Meel kastay gelayaan, waxaa laga yaabaa safka hore inuu kusoo galo munaafiq.
Meel ka caagan ma laha. Waxaa laga yaabaa acmaal waaweyn inuu maarata ku jiro, laakiin qulubta Ilaahay og yahay subxaana wa tacala, lama siri karayo jala wacala. Alam nakun macakum? Qaaluu bala. Waxa weeyaan haa bay muuminiintu leeyihiin. Walaakinakum adinku fatantum, yacni adlaltum, waad lumiseen, anfusakum, nafyaalkin, naftiinnii baad fidnayseen. Inaad fidno iyo musiibo iyo lumitaan iyo baadi iyo balaayo nafta loo qaado, waxaa ugu weyn kufri iyo shirki baa ugu weyn, nafta maarata la lumiyo. Leanna qofka iyo naftiisa maarata gaalnimo u shaqeeyey, naftiibuu khasaariyey, asna waa khasaaray. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Alam tara aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Ayaga iyo naftoodiiba iyo reerhoodiiba daarbawaar bay dejiyeen, halaag. Marka waa fatantum anfusakum, waxaa loo jeedaa naftiinaad fidnayseenoo aad lumayseenoo gaalnima iyo munaafiqnimo baad qalbiga ku haysateen. Fatantum anfusakum wa tarabastum, waad sugateenoo mu'miniinta, tarabastum lilmu'miniina dawaa'ir, mu'miniintana musiibaad la suganayseen. Munaafiqu asagoo safka hore ku jira ayaa wuxuu jecel yahay mu'miniinta in dam laga siiyo ee gaaladu ay laqaan. Wuxuu jecel yahay Ilaahay caaha iyo musiibo inuu keeno maarta u keeno, maa garanaysaa? Maxaa yeele waa jaajuus ku dhex jira ummadda islaamka. Wuxuu la suganayaa balaaye iyo musiibo inay ku dhacaan, in laga xoog badiyo, in la xasuuqo, in xoolahooda la qaato, in dhulkooda maarata dam laga siiyo, inay gaaladu xoog bataan ayuu jecel yahay asagoo fii qalbi lmuslimiin ku jira. Munaafiqun munaafiqaas ay ma garanaysaa? Maxaa yeele qalbiga gaaladay kala socdaan, laakiin jirka sare, dusha sare muslimiinta ayay maarata kala socdaan. Waxay la jecel yihiin musiibo inay ku dhacdo, dhabarka ka jabaan. Saas buu leeyahay. Marta banaanka la keenaya. Waxuu leeyahay marka waxay ku yidhaahdeen watarabastum, muuminiintii baad la sugateen addawaa'ira waalmasaa'ib waalweylaat, diintooda, waddamadooda, xoolahooda, musiibo inay ku dhacda baad jecleedeen muuminiinta. Watarabastum wartabtum, waad shakideen. Irtabtum can hada alyowm, qiyaamay ka shakisan yihiin oo Ilaahay awooddiisay ka shakisan yihiin, oo waxay ka shakisan yihiin muuminiinta Alla inuu u gargaarayo, waxyaala fara waxay ka shakisan yihiin diinta. Mushkiladu marka waxay ahayd wartabtum, waad shakiseen, fahum fii raybihim yataraddaduun, sidaa yidhi. Shakigaasay ku dhex wareeganayaan. Haddii shaki u yimid iskama daaweyn, iftiinkii iyo elayska islaamka ma qaadan, caqiidadii maarata saxdaa maysan qaadan, laakiin shakigaas bay ku dhex jireen maarata. Shaki aan shakiguna caqiide ma noqdo, ma garanaysaa? Uma lam yartaabuu ayaa Ilaahay shardi ka dhigay, waa inaysan shakin ayaguna. Fahum fii raybihim yataradaduuna ku laabana. Wartabtum, waad shakideen, marka xaqii baad ka shakideen. Soo ma aha sifadoodu waxa weeyaan fitnatu nafs. Ciddii naftiisa fidnayday cid kale miyaysan fidnaynayn? Min baabi awlaa weeyaan. Naftiisa qofkii maarata fidneeyey, cid kalena jaanis hadduu u helo waxa weyan waa fidnaynaya. Masalada labaad atarabus bilmuslimiina adawaa'ir. Saddexaad, sifada saddexaada lahaydeen alrayb can illaah wa can thawaabit iddiin, diinta waxyaalaheeda sugan, xijaab jilbaabtuu ka shakisan yahay, salaaduu ka shakisan yahay, waxa weeyaan shacairta islaamku ka shakisan yahay, waxyaalahan dhammaanteedba waxa weeyaan shaki baa uga jiraba, maba daacadba uma rumaysna. Marka thawaabidii islaamka iyo maarta wartabtu. Calaamadda afaraad aad lahaydeen waqaratkum alamaaniy, waxaa idin kediyey hididiishii dheereed. Qaratkum kaana yaciishu fii quruur. Insaanka maarata waxuu isleeyahay waa sii noolaan doonaa, muuminiinta waa u dhammaan doontaa, xoog baan yeelan doonaa, adduunyadan nagu soo wareegi doontaa, islaamkan waa beryayar waa tegi doonaa. Kaana yaciish fii amaani been ah. Waxaa marka waxaa idin kediyey, waqaratkum, waxaa idin kedisay alamaaniyu, hidiilyaashii nolosha ayaa idin kedisay. Waxyaalaha iska dhaadhacsiiyey khiyaaliyaadkaaba ku noolaydeen, hidiishaasaa ku jirteen xataa jaaa amrullah, Ilaahay amarkiisii aan la celi karin ilaa uu ka yimid. Ma huwa amrullah? Almowt, sax weeyaan. Amarka Ilaahay waa geeridii baa timid. Qofku asagoo maaragtay kaartooyin dhaadheer dejinaya oo taasu sano sii kaartaynaya, geeridiina waa berri ama saa dambe, war ma oga maarta. Kafantiisiina waa la tolayaa, waqtigiisiina waqti yar baa uga haray, laakiin asaga wuxuu ku jiraa alamaani, Almacsuula hidiila waa qarwaya weeyaan. Waqaradkum, waxaa idin kediyey, alamaani, hidiilayaashii ayaa idin kediyey. Imise bini aadam baa maaragtay quruur maanta ku jira? Imise rag baa isagoo maaragtay kaartadiisa ku jiro oo intaas sano jaamacadda aad ka baxayd, intaas aad qabatid, xagga ka boodid, hiba ma garanaysaa, laakiin asagoon waxba qabsan gam beryaya baa u harayba maarata. Waqaratkum alamaani amuutu wa fii nafsi shayun min xata. Waxa weeyaan adoo kaarta, imise kaarta bilowday, kaartadii maarta waxba aysan suurtagal ka noqonin. Waqaratkum alamaani. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khad buu inta jiiday, saas u taagay, khad dheer au dhexda khad kale ku dhiftay, asawri kaas ma ujeediin maarta, waa insaanka hidiishiisii buu iri, kana waa geeridii buu iri. Xaggaas buu ka sheekaynayaa, waana intaaba maarta waa loo soo jiraa maarta, siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka insaanku waa inuu xadidaa waxa ku imaan doona ma garanayo, amaanidiisuna soo gaabiya weeyaan, waa inuu boorsada si xirto, ku talagalo maartay safarkii dheeray. Waqaradkum, waxaa idin kediyey, alamaaniyu, hidiishii dheereed, xataa jaaa amrullah, ilaahay amarkiisu geerida ilaa uu ka yimid. Waqarakum, waxaa idin siray oo idin kediyey, billaahi, bixilmi illaah wa raxmatih, ilaahay naxariistiis iyo barwaaqadiisa iyo khayraadkiisa, algharuuru. Algharuur huwa shaytaan, kii kediska badnay maarta. Laa yaquranakum billahi algharuur ina ashaytaana lakum caduwun. Ilahay baa fasiray subxaanahu wa tacaala. Adduunyada nolosha waa la yidhaha laftigeeda. Adduunyadu waa sirtu, waa maarata, waa khadaaca, makaara, kharaara. Shaydaankuna waa gharuur weeyaan, kii kedinta badnaa, siritaanka badnaa, sida facuulka ay ku timid gharuur. Gharuur waa sifadiis weeyaan, leannahu shaydaanku waxyaalaha uu ku adeegtaaba waxa weeyaan waa program been ah oo bug ah waay. Dhinacyo fara badan buu biniadamka uga yimaadaa, u programmaynaya. Laatiyana min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Mar xaasku isaga kaa soo dhiga, mar carruurta isaga soo kaa dhiga, mar adduunya, marba meel buu kugu imaanaya, midig iyo bidix, gadaal gaba. Wuxuuna kuleeyahay walaa maslaxadaadan ka shaqaynaya maarta. Aadam iyo Xawaa soo muusan dhihin hal adulukuma calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Geedii waaritaanka iyo mulkaan baaba'ayn, shajaratu khuldi bay ahayd ugu magacaabay, waana shajaratu khuruuj. Isaga waa ogyahay maarta meeshuu shajaratu khuldi ka leeyahay, waa shajaratu khuruuj, waa ogyahay, ma garanaysaa. Laakiin guruurkiisa noocaas soo wax u siro oo wax u shukaamiyo oo u brograameeyo ayaa ibliisku wuxuu ku yahay macallin mutafanina weeyaan, aad xariif u ah. Walaa yaquranakum billaahi, maxaa la yidhahdaa? Algharuur. Gharuur baa la yidhahdaa. Ilahay naga badbaadi subxaana wa tacaala cadowgaas. Marka waa inuu biniadamku fahmo. Marka raggan waxaa ka shaqaystay odagaasa ka shaqaystay. Waqarakum, waxaa idin keriyey, billaahi, alle waxaa idinku kediyey, algharuuru, kii keritaanka badnaa. Falyawma, maanta la joogo ee qiyaamahii weeyaan, laa yu'khadu, la qaadi maayo, minkum adinka, fidyatun, furasho ma jirto. Madax furasho waxa la yidhaha ma jirto maanta. Adduunyada qofku haddii la qafaasho, waxa weeyaan waxaa dhici kara xoola iyo maarata in loo soo gurmado, madax furasho la furtaa dhici karaya. Laakiin maalinta qiyaamada raggii shaydaanku qafaashay ee gacanta u galay ee meesha u gaarsiiyey, madax furasho waxa la yidhaha ma jiro maarta. Kaanuu asra shaytaan fi dunya, adduunyada gacan bay shaydaanka ugu jireen. Ayagoo gacantaa shaydaanku qafaashay, aakhira marka la tago qafaalkooda waxa weeyaan wax la furan karayo malaha maarta. Falyawma laa yu'khadu, la qaadi maayo, minkum adinka, fidyatun, horta furasho laydinka qaadi maayo. Xoolaha isku furashiin maba jirto. Qofku waxa waa leeyahaba ayagoo sifir ay ba imaanaya. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyamati wasnan, miisaanna ma laha, camal wanaagsan ma laha, wax la isku furtaa ma laha. Marka waxaa leeyahay waxba madax furashaa laydinka qaadi maayo, waxay doonaan ba laakiin laa yuukhadu minkum fidya. Laakiin maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu ka aqbalayaa mithqaala dara oo khayr hadduu sameeyo. Ama waqtigaa marka la gaaro, low anfaqta maa fi lardi, waxaa laleeyahay, ma garanaysaa, hadday la yimaadeen cirkii dhulka waxaa ku jiro dhammaanteed oo isku furtaan, laga yeeli maayo maarta, waxba laga aqbali maayo. Nacam. Falyawma laa yuukhadu minkum fitya walaa min aladiina, kuwiina laga qaadi maayo madax furasho, kafaruu, gaaloobay. Idan gaaladii labay u qaybsameen oo munaafiqiin oo fulayaal ah iyo kufaar oo ka geesisan maarta. Gaalku waa ninka gaalnimadiisa bannaanka dhigtay weeyaan. Munaafiquna waxa weeyaan waa fulay, fulaynimada maa fulay qof ah weeyaan. Laakiin gaalku saraaxadiisa uu leeyahay walaa min aladiina kafaruu, kuwa gaaloobo gaalnimada bannaanka dhigtana fidye lagama qaado oo gaalnimo ku dhintay. Haddaan fidye laydin furasho laydinka yeelayn, ma'waakum annaar, hoyadkiinna iyo meeshaad harsanaysiin oo aad ku dambaynaysiin annaaru, naar weeyaan. Ma'waakum, ma'wa alinsaan waa insaanku meeshuu caallada dhigto ugu dambaynta, inta soo wareego soo wareego Ayaa la yidhaahdaa beytu huwa ma'waahu, gurigiis waa meesha ugu dambeeya u seexdo qofka. Marka meesha ugu dambaysay adduunyadii baa lasoo noolay, waa lasoo wareegay, maraaxil baa la maray. Marka ma'wiga ugu dambeeya, hoyadka iyo meesha ugu dambaysa ma'waadkii hoyadkiinu waa annaaru, naar weeyaan, ciyaadan billah. Allah inaga badbaadiyo subxana wa tacaala. Markaasaa naarta waxaa leeyahay hiya mawlaakum, naartaas baa maarata idinku habboon. Mawlaa bimacna naasir wa bimacna alqariib wa bimacna sayid ay ku tamaan soo maaha. Dalika biana allaha mawla aladiin, bimacna naasiru aladiin. Ciddii naare mawla u noqota ka war, meeshuu gargaar kale ka sugayay waxaa weeye gargaar waxaad ka sugaysaa naartan la yidhi ka war, ma garanaysaa? Ayadaa mawlihii noqota. Allah naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka hiya mawlaakum, ayadaa xigtadiinni ah. Hiya mawlaakum, ayadaa meeshaad maaragtay gargaarka ka doonayseen waa ayadii weeyaan. Hiya mawlaakum, ayadaa idinku habboon naartu. Meesha idinku habboon oo munaasibka idin ah waa naartaas baa laleeyahay. Hiya mawlaakum waa erey maaratay adag weeyaan. Hiya mawlaakum qalbiga xanuujinaya. Jumladaas mubtadaha khabarka ah waxaa loo keenay daraaddeeda in la sheego fadaa'icda iyo dhibaatada meesha taalla. Hiya mawlaakum. Markaasaa Ilahi yidhi wa bi'sa almasiir wa bi'sa alma'aab wa bi'sa almarjic. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru, meel loo laabtaa xumaaday, jahannama u xumaatay. Bi'sa almasiiru, meel loo laabtaa xumaatay, jahannama ayaa u xumaatay iyo naarta. Ilahay naga badbaadiyay subxaana wa tacaala. Munaafiqiintii suuraddaani markay munaafiqiinta ka hadlayso noocan oo kale ah, waa suurad maki ah. Qur-aanka munaafiqiinta maarta munaafiqiin iyo haddaad aragtay maarta ka hadla leanno cahdu maki ma jirin, munaafiqiin ma jirin. Sida munaafiq lama arko, ma yimaado markii islaamku taag daran yahay. Ee munaafiq wuxuu yimaadaa meel xoogaay maarata islaamku xoog ku leeyahay ama maslaxad uu ka baqayo kale ay jirto. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii ay suuraddu ay ka hadlaysay, iimaankaas baa la rabaa inuu noqdo muuminiinta iimaankoodu iimaan yacni camali ah oo dhaqan ah oo noloshooda taabta oo qalbigu Ilaahay u hoggaansamo oo Ilaahay isu duleeyaan oo amarkiisa ay raacaan. Iimaanka runtahay waa iimaanka qalbiga taabanaya weeyaan, waa iimaanka qalbiga degay ee qofka cadamada Ilaahay qalbigiisa uu ku weynayo subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay alam ya'ni, nacam, miyaan la gaarinin waktigii, miyuusan dhowaan, miyaan la gaarin waktigii? Alam ya'ni, miyaysan dhowaan, liladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, waktigii miyaan la gaarinin an takhshaca, bian takhshaca, inay khushuucdo oo ay hogato, quluubuhum qalbiyaalkoodu inay hogtaan waktigay hogan lahaayeen soo lama gaarinin. Su-aashu istifhaamku waa istifhaam yani ta'niib walistibdaa. Waxay ahayd muuminiintu quluubtoodu inay maaragtay wakti hore iimaanka oo biyodegay ahayd, laakiin waxaa la dareemayaa ayaddu markay soo deganayso laleeyahay weli qalbiga sidii la rabay ma aha, sidii la doonayay muuminiinta maaha, laakiin iimaan biyodega oo biyodega oo ku xidaysta ee quluubtu ay noqoto mid hogaansato, hagan Ilaahay u hogaansato, subxana u hogata inay noqoto. Haddii qalbigu uu hogtona jawaarixduna way hoganaysaa iyo xibnaha kale. Maxaa yeeley iimaanka asalka meeshuu biyodhigaahi waa qalbiga weeyaan. Qalbiga hadduu qabsado insaanka miqwadkiisa iyo hogaanka laga hogaamiyaa waa qalbiga weeyaan. Markaasuu nabigu yidhi attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Cabsidu meeshaan bay gashaa, waana miqwadkii iyo hogaankii runtahay qalbigu insaanka intiisa kale weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala alam ya'ni min ina bimacna zaman weeyaan ayaa luqada carabiga la yidhahdaa. Alam ya'ni, miyaysan dhowaan, miyaan la gaarinin, liladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, an takhshaca, bian takhshac ay bikhushuuci quluubihim weeyaan, qalbiyadooda khushuucoodii miyaan la gaarinin waqtigay khushuuci lahayd qalbiyaalkooda. Alam ya'ni aladiina aamanuu an takhshaca ay khushuucu baan odhan lahaa, faacilkii weeyaan, masderkaas baa faacilkii ayaad ka dhigaysaa an ma garanaysaa yani alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca ay khushuucu quluubihim, qalbiyaalkooda khushuuciis miyaysan la gaarin waqtigay qalbiyaalku ay khushuuci lahaayeen. Qalbiga khushuucu luqada carabiga iyo sharcigaba bimacnaa tadallul walikhbaat waasukuun. Wakhashacat alaswaatu liraxmaan, Allah raxmaanay u hogatay Dhawaaq cod ma jiro weeyaan. Marka khushuucu sukuunka la yidhahdaa. Ikhshac fi salaa, salaada ku khushuuc marka lagu leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan hogo, ha dhaqaaqin. Laakiin haddaa xogxoganayso, marba boodboodayso, ma khushuucayso. Khushuuc lama yidhahdo. Khushuuc waa macnaa sukuut walhuduu, inay marka qalbigu markuu iimaanku galo ee cabsida Ilaahay gasho, wuxuu noqonaya qalbi isdhiibo oo Ilahay isu dhiibay subxaana wa tacaala, Ilaahay awaamirtiisa jecel, wuxuu Alla amrana ku qanacsan, iimaanka ku macaansanaya, quluub degan oo Ilahay u degan. Inaad Ilaahay laysu duleeyaahi waa sharaf weeyaan. Bini aadan laysu duleeyaana waa dulli weeyaan. Laakiin quluubtu waa asaaska insaanka meeshiisa ah weeyaan. Alam yaani aladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. Markaas asbaabu khushuuci alquluub, qalbiyaalka khushuucoodii sababteedii baa la sheegaya. Riwaayad Muslim uu soo kaxeeya baa jira, Cabdullaahi ibni Mascuud ayadan inuu leeyahay 4 sano keli ah ayaanu islaam ahayn, marka aayaddan timid ee Ilaahay uu dib Ilaahay u daahsaday khushuuc annagii uu daahsaday. Riwaayado kalena waa jiraan, waqtiga badan sheegaya. Almuhiim, waxay doontaba ha noqotee, insaanku marka uu gaalnimada ka yimid oo uusan awal islaam ahaan jirin, laannu bii'ada waqtiga Qur-aanka soo degay muslimiin maysan ahayn, iimaanku marka waxa weye waxaa dhici kara qofku inuu firfircooni uu la soo galo iyo nashaad fiican marka hore iimaanka maarta. Kabacdi markaa muddo joogo, iimaanku muddo joogo, qofku inuu maaragtay iska daalo waa dhici karaysaa, inuu maaragtay dib u gurtona waa dhici karaysaa hadda Ilaahay uusan badbaadin subxaanahu wa tacaala muddo dheer markaa muddo joogto. Laakiin haddaad aragtay maanta nin soo islaamay oo waddankaas soo islaamay iyo nin maaragtay islaam ahaa jiray, marka qaarkood waxaad dhici karaysa inaad tirahdo war kanaaba iimaan fiican maarta, siduu islaamka ugu macaansanayo oo maarata ugu firfircoon yahay oo qalbigiisu likulli shayin lahu shira, suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay kastaba wuxuu leeyahay magala xiisuu leeyahay, soo ma? Xiisaha iyo maarata islaamka maa ku cusub yahay, macaan buu dhadhaminayaa, wax ka maqnaay buu og yahay. Adiga laakiin waxaa laga yaabaa waa ku dhalatay, waaba lagu dhala, waa lagu habay. Markaasaad waxaad maaragtay inuu islaamka uu dare aad weysid dareenkii runtaa waa dhici karaysaa. Weli markuu qofku sii joogo muddo, waa laba midkood: iimaanku inuu kusii xidaysto ee qofka uu la qabsado ee uu sii ficnaado, ama maaragtay inuu iimaanku xoogaa saagsaago ayaa dhici karaysa. Walidalika nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum, fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Waxuu nabigu ka dhigay sida mara baaliyowdoo kale, sida mara haddii la labisto muddo dheer aad wadatid say u duqoobayso maa kale, ayuu iimaanku qalbigiina ayuu maarata ku baaliyoobahay oo ku gaboobayahay. Ilaahay weydiista inuu maaragtay Alla oo cusboonayso iimaanka qulubtiina. Marka waa raggeenna horay u yimid, waan garanaynaa munkarka markaad aragtid oo xumida aad aragtid oo ma garanaysa, marka dambe la qabsatid oo marka dambe waa waxay kuu noqonaysaa caadi inay kuu noqotaa dhici karaysa. Iimaankii baa lana luminaysaa, soo ma? Iimaankii baa sii lumaya, macaankiisi baa kaa sii lumaya. Haddaad aragtid waddanka markaad timid oo ugu horreysa, anagu aan nimid, waxyaalaha qaar haddaan aragno, ma garanaysa inay oydaa ku qabanaysa, soo sax ma? Ragga cusub, ragga beriga cusbayn waddanka yimaada, lambarada waa la iska fiirin jiray, waxa weye wax kasta waa la akrinaya, waxaan ku jira caga yare ha. Laakiin marka dambe caadi soo noqona, marka muddo sii joogta, ma garanaysa maxaa sii lumaya. Islaam qaawan markaa aragto waad ka naxaysa, waad dhididaysaa, laakiin marka ishaadu ka badato waxa weeyaan waaba iska caadi wey. Maxaa sii lumaya marka iimaankii, ma garanaysaa? Markaa sii luma waa mushkilad weeyaan. Ina waxaa la rabaa qofku iimaankiisu soo koro ee soo socdo, sii xoogeysta baa la doonayay u noqdo, ma garanaysa? Alam ya'ni liladiina aamanuu, marka miyaysan dhowaanin liladiina kuwa aamanuu rumeeyey an takhshaca quluubuhum, qalbiyaalkooda inay khushuucaan hogtaan, lidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, iyo wamaa nazala, wixii degay oo nazala soo degtay oo min alxaqi, xaqa ah oo qur'aankii ah. Labada masdar oo laga qaato khushuucu lqalb ayaa Ilaahay subxana wa tacala noogu sheegaya. Kow, xuska Ilaahay qalbiga uu jilciyaa. Qofkii maarata Ilaahay xuskiisa badiya, Ilaahay qalbigiisa u jilciyaa subxaanahu wa tacaala. Sida birta maaragtay dabka u dhalaaliyo ayuu dikriga Ilaahay qalbi qalaylka u dhalaaliyaa, Ilahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Qofku markuu badiyo haday jeer xuska Ilahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, xuska Ilahay qur'aanka ka mida, adkaartii baa ka mida, xuska Ilahay markuu badiyo, fadkuruunii adkurkum, Ilahna waa ku xusaya subxaana wa tacaala, waa lagu ilaalinayaa. Marka waxshinimada qalbiga iyo qalbi qalaylka waxyaalaha lagu dhalaaliyaahi waa dikrullah subxaana wa tacaala, waa Ilahay xuskiisa jala wacala oo la badiyo. Marka dikrullah waxa meesha waxaan leenahay dikrigu waa caam, Waxa weeyaan waxaa ka mid a xalaashii oo la qaato, xaaraantu laga fogaado, amarka Ilaahay loo hogaansamo, xuska Ilaahay noocyaal iyo alwaan weeyaan xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Mu'miniintu waa markii Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala alla la sheego, axkaamtiisaa la sheegayaa, awooddiisaa la sheegayaa, cadamadiisaa la sheegayaa, Ilahay weynankiisa subxana wa tacala. Markaasaa qalbigu uu jilcaya, muminiinta way ooyayaan marka cadamada Ilaahay subxaana wa tacala. Marka qalbiga waxyaalaha lagu dhalaaliyo ama khushuuca lagu keenaahi waa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas Ilahay leeyahay an takhshaca quluubuhum, lagu cileeyay lidikri illahi, liajli dikri illah, xuska Ilaahay iyo wamaa nazala, wixii soo degtay oo min alxaqi, xaqa. Marka labadooda waxaad dhehaysaa min catfi alkhaas cala alcaam aan ka dhigayna maanta. Dikrullahi waa caam, wamaa nazala min alxaqina waa nooc dikri ka mida, laakiin waa khaas oo qur'aankii Ilaahay, kitaabki Ilaahay subxaana wa tacala. Saasaa fiican meesha laga ohan lahaa waa tawkiid ama waa takraar la odhan lahay. Wamaa nazala min alxaq oo walaa yakunuu aysan ahaanin. Haddii naloo sheegay waxyaalaha qalbiga jilciya, waxaan loo sheegay waxyaalaha qalbiga qallajiya ama qalaylka iyo khushuuc la'aanta laga qaado. Walaa yakunuu aysan noqonin kaaladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablu horay, miyay min qablihim ee ka hor. Dadka kitaabka annaga ka hor la siiyey waa kuwa ma waa Yahuud iyo Nasaara, dadkii Tawraad iyo Injiil la siiyey. Okay, Yahuud adiga markaa Qur-aankuna tarbeynayo waaqici wax dhacay buu noo sheegaya. Yahuud iyo maaragtay iyo Nasaara Qur-aanku si cad buu u sheegay in qalbi qalayl lagu riday. Cudurkaasaa ku dhacay, fayruska xun oo qalbi qalaylka la yihahdo ayaa ku dhacay. Uma qasat quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Dhagxaan iyo wax ka daran bay noqdeen quluubtoodii. In badan ba Qur-aanka meelo badan bu kusoo celceliyey lagu sheegay, ma garanaysaa, qasaawatu lqalbi inay ku dhacday. Marka kooxdaas baan loo sheegayaa min ayna warithuu qasaawata alqalbi, xaggay ka dhaxleen qalbi qalaylka, oo walaa yakunuu mu'miniintu aysan ahaanin kaaladiina kuwii oo kale uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablu, horay kitaabka loo siiyey, Yahuudi Nasaara ah. Fadaala waxaa dheeraaday calayhim dushooda alamadu, zamankii baa la dheeraaday. Kulamaa yamtadu zamaanu kulamaa yansa alinsaan rabbah. Markay muddadu dheeraatay, fadaala calayhim alamad, waxaa loo jeeda amad bimacna alaamaani, muddaday hiidiish ayaa la dheeraatay. War maba dhimanaysidoo weli laguma soo dhowo o waxaa weeyaan waa sii noolaan doontaa. Saas bay iska dhaadhiciyeenoo khaflada iyo hilmaanka asalku wuxuu ka yimaadaa inaad aakhiro ma garanaysaa aad u qaato ma dhowa, weli fanoole farkama qodna, la iima soo dhowa inaad tiraahdo. Fadaala calayhim alamad waa lagu fasiray. Fadaala calayhim alamad, amad alwacdi waalirshaad, waxaa ku dheeraaday waktiga wax loo sheegayey ayaa ku dheeraatay, oo culimmadoodii iyo dadkii wax wacdin jiray iyo dadkii ma garanaysaa atibaa'u lquluub ayaa la waayey, ayaa tegey, waktigii baa marka ku dheeraaday. Waana masale marka la og yahay, qofku wakti markuu sii dheeraadaba dadku iimaanka markay wax iimaanku bilowdo oo ama maaragtay bilowga ummaddan iimaan xoog le bilahaayeen, laakiin muddo markay sii socotaba waxaa soo bilaabanaya maarata taxallul baa soo. Ayaddu waxay tilmaamaysaa ummadda horteeda inay ka fadli badneed aakhirkeeda. Waana saas saxaabada rasuulka alayhi salatu wasalaam. Adiga marka la cusub yahay iimaanka, beryaha hore waa la soconaya, waa la fiican yahay, laakiin muddo ka bacdi baa ma garanaysa waxaad arkaysaa in maarata la daalay, in ma garanaysaa dadkii kala hareen, in la kala waa shay la yaqaano weya. Fadaala calayhim alamad, ama waktigii baaba ku dheeraaday, cumrigoodii baa dheeraaday, ama wacdigii la waaninayaa dheeraaday, waktigii rusul u sheegayeen baa dheeraaday, hiidiishoodii baa dheeraatay, oo faqasad way qallashay markaasi quluubuhum qalbiyaalkood. Fa'da fiiri sababiyada amadkaa ku dheeraa daraaddeeda ayay faqasad la qallashay quluubuhum qalbiyaalkooda, qasaawatu lqalbi baa ku dhacay. Laba marka masalada iska soo horjeeda, khushuucu lqalb wa qasaawatu lqalb. Ayaddu marka labadii bay isbarbar dhigaysaa maarta. Waxaa loo baahan yahay waa inuu qalbigu khushuuco, cudurkiisuna waa qasaawatu lqalb. Faweylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Marka xuska Ilaahay qofku qalbigiisu ka qalalo, qofka halaagsada weeyaan. Cudur ka wuxumay ma jiro maarta. Anaga maanta haddii cudur yar nagu dhaco jirkanaga, soo sax maaha, cudur yar nagu dhaco, for centralaan leenahay, dhaqaatiiraan leenahay, horaan ka ordaynaa baad leedahay maarta. Marka xoogaa yar nabar yar ku gaaro, laakiin markii qalbigu ku qalalo, iimaankii yaraado, waxba dareemi maysa, lana xanuunsan maysid. Soo sax maa? Ilaa jirkaa kale waxaa lagugu sameeyey alarmi kuu sheegaya, wa ilaa haddii aan alarmiga lagugu xiri lahayn xanuunka la yidhi, xanuunka waa nicmo laftiis, Haddaan xanuunka jirkanaga loo yeer samayn lahayn ee cudurka markuu kugu dhaco aada dareenteen, adoo noolba cudurka ku cuni lahaa, soo ma? Laakiin Ilahay alarmi kugu xiray meel hadday wax kaa gaaraan, jirkii baa laleeyahay maarata wuu xanuunsanayaa, waxaad garatay in marka dhibku jiro, ma garanaysaa? Laakiin kan qalbiga alarmi laguma xirin, calaamado kale loo yeelay maahane. Haddii uu maaragtay burburo, hadduu haa iyo hadduu burburo, waxaa laga yaabaa inuu iska shabkaxsado balba qofku, ma garanaysaa, iska noolaado, uusanba fahminin inuu iimaankiisa hadduusan lahayn, yani dalaaishii kitaabka waxyiga uusan ka duulayn. Faqasat quluubuhum, qalbiyaalkood baa ayaa qalalay buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Faqasat quluubuhum. Haddii qalbigu qalalo, natiija ka dhalanaysa, dhaqankii xaqi buu ka fogaanaya qofku, laannu qalbiga aasaaskii kaxayn lahay weeyaan. Saasuu Ilahay u yidhi: wakathiirun, in badan oo minhum ayaga ka mid ahay, faasiquuna ay khaarijuuna can taacati illah, Ilahay xariggiisay gooyeen, way ka baxeen daacadda iyo hogaanka Ilahay subxana wa tacala bisababi qaswati alqalb. Marka khushuucu wuxuu tusinayaa qofku inuu maaragtay acmaashii loo fudeeyo ku faraxsan yahay, qalbigiisu waasic u yahay, inshiraaxu sadri baa la sinaa, wuu ku dhaqmaya. Lakin markuu qalbigu qalalo, qalbi qalalina wuxuu dhalinayaa waxa la yidhaha fisqi baa ka dhalanaya, alkhuruuj can daacati illah, Ilahay hogaankiisa oo laga baxo subxaana wa tacaala. Ilahay naxariistiisa waxaa ka mid a wuxuu yihi wakathiirun, ilaah maaragtay giddigood mausan oran. Waxa weeyaan giddigood waa cadli marka la xukumayo, cadaalad. Waxaa dhici kara koox Ilaahay subxaana wa tacala inuu iftiinka iyo iimaanka Ilahay u iftiimiye subxaana wa tacaala. Wa kathiirun, in badan baa la yidhi oo minhum ayay ka mid ihi, faasiquuna, kuwa daacadda Ilaahay ka baxay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Qaacidadaas marka waxa weeyaan quwa uma dacf, qaacida jirta weeyaan, sida Qur-aanka uu sheegaya. Waqtigooda awood bay lahayn, way fiicnaayeen, laakiin kabacdi baa lasoo galay muddada markay dheeraatay. Kathiirun min faasiquun. Iclamuu, ogaada. Iclamuu, cidda amarka la siinayo waa muuminiinta. Ilahay inuu ina hanuuniyo doonayaa subxaana wa tacaala. Iclamuu waa ficlu amr litacalum alcilm, in cilmi loo yeesho masaladan. Iclamuu, ogaada, yacni barta arrintan muhiimad gaar ah la siinaya. Iclamuu, ogaada, ana Allaha, biana Allaha, Ilaahay, yuxyi, inuu nooleeyo, alarda, dhulka inuu Ilaahay nooleeyo, bacda mowtiha, abaarteeda gadaasheed, markay dhimatay. Dhulka dhimatay waxa loo jeeda dhulku markuu abaaroobay kabacdi Ilaahay baa dhulka nooleeya subxaana wa tacaala. Dhulkii yacni abaaraystay Ilaahay baa soo nooleeyey subxana. Saas arrintaa ogaada. Haye, waan ognahay, soo ma? Masalaan masala waadixa weeya masaladaas. Dhulkii oo abaar ahay oo roob ku soo da'ay, dhulkaasi dhul barwaaqo isu bedelaya. Haddii nooca ay tahay, waxaad ogaatiin quluubta abaaraysatay ee maaragtay qallashana Ilaahay inuu nooleeyo markay dhimatay subxaana wa tacaala. Marka ka quusanina weeyaan Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Daaweeya qaluubta, waa la daaweyn karaa. Sida dhulka dhulkii abaarta noqdayba Ilaah markuu roob keeno subxaana wa tacaala, roobkaasi ee maarata Ilaahay ku soo nooleeyo, ayuu quluubtana waxyiga Ilaahay ku nooleeyaa subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ku shabahay waxyiga lagu soo dejiyey sida roobka oo kale weeya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ayadduna noocaasay tilmaamaysaa. Waxyigu waa madarkii, waa roobkii noolaynayey qalbiyada qalalay soo noolaynaya weeyaan. Kitaabka Ilaahay baa lagu nooleeyaa, qalbiga lagu nooleeya. Khushuucu keliya ma aha qofku inuu ooyo. Dad waxaa iska jira ooyintooda sahlanta, sax maaha. Dadka qaar waxay u aaminsan yihiin khushuucu inuu yahay inuu ooyo maarta. Dadku waxyaal baan ka ooyaa, qaar iska jadboodaa jira, qaar ma garanaysaa siyaalo kale u ooyaa jira. Ooyitaanka ma aha khushuuca loo jeedaa. Khushuuca loo jeedaahi waxa weeyaan waa qofku inuu muntabit yahay, Ilaahay jacaylkiisa qalbigiisa ku weyn yahay, dhaqankiisu maaragtay inuu toosan yahay, mabda Ilahay u hogaansamo weeyaan. Mid jadbaysan oo ooyaya maaragtay oo dee diini walaa diin waxba ku dhaqmayn, soo ma dhici karayso. Marka macnaheedu dadka qaar baa haystaa maaragtay ooyitaanku nooca inuu yahay, ma aha. Laysa damc alcuyuun ma aha. Waxa weeyaan qalbiga. Hadda Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa qalbigii oo hogtay oo Alla jeclaaday oo Ilaahay isu dhiibay. Waxa weeyaan wixii ka soo baxa khayr kaliya uu ka soo baxayo. Waxaa loo jeedaa khushuuc taas weeyaan, loo jeeda runta weeyaan. Marka quluubtu hadday dhimato, yuxyiihi Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa noolaynaya. Wuxuu ku noolaynaya waxyiga, waxyiga ku waxyiga qaata leeya. Iclamuu, ogaada, ana Allaha, Alla ayaa yuxyi, nooleeya, alarda, dhulka ayuu Ilaahay nooleeya subxaanahu wa tacaala, bacda mowtiha, dhimashadeedii gadaasheed buu Ilahay nooleeya. Alxamdu lilah, ummadda iyo saxwada iyo diinta Soomaaliya Ilaahay waa nooleeyey muddo dheer oo maarata mugdi dheer lagu soo jiray. Soo sax ma? Allahu axya alquluub wa axya ajyaalan subxaanahu wa tacaala.
Wa ilaa xaggee lasoo maray? Haddaad marka qaarkood aad ogaan lahaydeen, adigu hadda waa da' yar tihiin raggiina badankiisa, meel laga yimid haddaad ogaan lahaydeen, soo sax maaha? Marka qaarkood caamada iyo dadkaas waxay gaarsanaayeen meelo xataa maaragtay dukashada iyo faatixada iyo diinta iyo aasaaskeeda dhammaanteed meel adag ay maraysay bay garanaysaa. Ilaahay sacayga madow caanihiisa caddeeyow, Allahu akbar baqaara ku xirtaa la dhihi jirta hadda. Marka noloshu iyo diinta ma garanaysa, culimadii hore iyo sheekooyinka nooga sheekey markaa artiin waa shay cajiib qariib qariib ah, acjab alashyaa aad arkaysaa. Meel weyn baa laga yimid. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka nooleeya quluubta. Markay yimaadeen dadka ahlu tadayunka iyo diinta iyo ma garanaysaa, isticmaarku markuu ka tegey wuxuu uga tegey iyo halka la joogay haddaa maarata ogaan lahaydeen meesha la joogay isticmaarku markuu ka tegayey waa waddanka, leanna isticmaarku wuxuu baabi'iyey wax alla wixii shacairta islaamka iyo diinta ayuu baabi'iyey. Wuxuu uga tegey wax weyn buu uga tegey, dagaal weyn baa la qaaday intaasoo maarata sano soconayay, laakiin Ilaahay baa soo nooleeyey quluubta subxaana wa tacaala. Waa kuwaan diintii iyo saxwadii iyo fahamkii iyo ma garanaysaa dib u soo noolaadeen, Ilahay u soo nooleeyey. Waclamu, iclamu, ogaada, ana Allaha alle ayaa yuxyi alarda, dhulka nooleeya, bacda mowtiha, geerida gadaasheed. Kooxna waxay doonaysaa maanta meeshii in loo celiyo, ha waxay leeyihiin halkii balsaan ahaan jirna arka meeshay naga keeneen, waadadaana bedelay, soo sax maaha? Gabadhii baatay maxaa la oran jiray, garayska wadaanta bidixdu maarta guntiinadii wadatay. Qaar baa odhanaya war gabdhahanaga bidixda dhan waa qaawanaa jirtay oo maarata naasku bidix banaanku oli jiray, soo sax maaha? Waxaa weeye xadaaraddu saas bay. Qaar baa odhanaya maanta saas ku doodayo oo dadka doonaya meesha dib loogu celiyo, sidaan dib ugu celin, waana dhalaqagadiye bay leeyihiin. Laakiin maana waa nicmadii Ilahi weeyaan subxaanahu wa tacaala. Fahamkii diinta iyo islaamka Ilahay baa soo fahamsiiyey subxaanahu wa tacaala. Intaasoo taarku salaad ah, dad aan dukan jirinin oo salaad oqoon oo soon oqoon, soo maaha? Alla iclamu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha, Ilaahay baa soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala geeri gadaasha. Marka waa nicmada Ilah lagama quusto jala wacala. Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha qad bayanna, dhab ahaantii waynu caddaynay, lakum adinka alaayaat, aayaadka Ilaahay baan idin caddaynay, banaankan keennay waa idin caddaynay, lacallakum inaad tacqiluuna aad fahamtiin. Caqliga insaanku waxa weeyaan khushuuca kama soo horjeedo. Caqliga runtaahi waa caqlu rashad, cabsida Ilaahay iyo awoodda Alle caqliga u hogaamiya qofka ayaa la yidhaha caqli. Caqligu runtaahi waa caqliga lagu fahmo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, loogu talagalay caqliga in aayaadka Ilahay loo adeegsado fahamkiisa. Laakiin caqligu asaga in la dahiro oo la yidhahdo asaga aayaad ama ah. Qad bayana alaayaat, aayaadkii baa la caddeeyey, lacallakum tacqiluun, saad u fahamtiin. Caqliga aayaadkaa lagu fahmaa, caqliga sax markaasuu noqonaya markuu aayaadku nuur u noqdaan ee uu maarata dabagalo, markaas wuxuu noqonaya caqliga la doonayay. Wailaa caqligan caqlu rashad oo aayaadka dhaqay. Ama caqliga qofka uu u qaato wax kasta caqligiisa inuu ka heli karo oo iska malaawaalo, low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir keliya weya maarata gaalo marka la gaaro. Ina almusadiqiina walmusadiqaat waaqradu Allaha qardan xasana yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Ina almusadiqiin, ina almusadiqiina asalkeedu waxay ina almutasadiqiin min asadaqa ayaa laga keena, oo ta'dii baa maaragtay saad loo bedelay, saadkii baa saadka lagu idqaamay, markaa mutasadiq bay ka timid, musadiqiin. Qira waxaa jirta la akhriyo ina almusadiqiin oo min asidqi bay markaa ka timid. Qira kalena way jirtaa ayaduna ma garanaysaa, kuwii rumeeyey noqonaysaa qirada aan la shidin, musadiqiin oo maarata saadka la shidin. Ama saadka haddii la shido, ina almusadiqiina kuwa sadaqaysta oo ragga ah, iyo walmusadiqaati haweenka wax sadaqaysta, oo wa aqradu Allaha alla amaahiyeen, qardan amaah xasanan wanaagsan amaahiyeen, yudaacafu lahum ayaga waa loo laalaabayaa, walahum ayaguna waxay leeyihiin ajrun abaalgud bay leeyihiin, kariimun wanaagsan oo raali ku noqdaan bay leeyihiin. Marka labada qiroba haddii la akhriyo la fasiro, ina almusadiqiina kuwa rumeeya ragga ah iyo walmusadiqaati haweenka rumeeya ay noqonaysaa, oo wa aqradu Allaha qarda, iimaan bay la yimaadeen, iimaankii waxay ku dareen xoolahooda inay bixiyaan. Xoolaha inuu bixiyaana waa iimaanka calaamad ay ku tusinayo weeyaan. Maxaa yeeley qofku xoolaha wuu jecel yahay, wa tuxibuuna almaala xuban jaman, xoolaha aad baa u jeceshihiin.
Marka xoolahuu jecel yahay buu Ilaahay jecelkiisa ku hormariyey oo Ilaahay dartiisa u bixinaya subxaana wa tacaala, si uu Alla ugu dhowaado oo maarata iimaankiisa uga run sheego. Haddaan idhahno musadiqiina, mutasadiqiina, laftigu laftiga sadaqa laftigiisaa tusinaya iimaanku ku tusinaya. Maxaa yeelay qofku waxa weeyaan sadaqa, sadaqatu hiya sadaqa liannaha tusadiqu iimaan alcabd, addoonka iimaankiisay ku tusinaysaa. Ina almusadiqiina, kuwa wax sadaqaysta oo ragga ah, iyo walmusadiqaati, haweenka maarata wax la sadaqaysta, oo wa aqradu Allaha, alla amaahiyeen, qardan amaah, xasanan wanaagsan. Amaah wanaagsan shalaan soo qaadano, soo ma ayaan niri shuruuda xasan waxaa leeyahay qardu sayi ayaa meesha laga saaraya. Amaah wanaagsan, qofkii madax ah oo shaqeeya, madaxweyne weeyaan maalan ka soo qaata, ama waa wasiir, soo sax maaha? Wuu shaqeeyaa, mushaar buu qaataa, xogay kale u dhaco oo laaluush iyo ku qaato iyo meelo kale ka helona wuu keenaa. Marka xoolahaasi uu laaluushka ku helay ama uu boobay ama uu sid badsaday, haddii uu bixiyo oo masaajid ku dhiso oo dad masaakiin wax ka siiyo, qardigiisu ma qardu xasana? Waa qardun sayi, waa qardi xun weeyaan. Xoolahaasna waxaa la yidhaha ghuluul, waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Tuuganimada waa ka sarreeya quluulku, maxaa yeele tuuganimo waxaa la yidhaha nin waxaad ka xadday hal qof, qofkii ku qabsanaya, laakiin bulsho 3 milyan ah waxaad ka dhacdo, saddexdii milyan ku qabsanaysa berri maalinta qiyaamada. Waxaa ku jira mid agoon ah, waxaad ku jira mid indhala, waxaa ku jira mid waalan, waxaa ku jira intaasi. Maalinta qiyaamada nin walbaba wuxuu doonayaa xoolihiisii buu doonaya, leanna xoolaha mujtamaca ka dhexeeya. Marka kani iska dhaaf sadaqa inay noqotee, waa ghuluul weeyaan waxa uu garanaysaa uu qaaday. Marka qardu xasan ma noqonayso. Qardu xasan xooluhu waa inay xalaal yihiin, xooluhu qofku inuu leeyahay asagu waa inuu xalaal ku kasbado, waa inuu leeyahay. Markaas qardu xasan waa Ilahay darsi u bixiyo, ma garanaysaa? Marka saasaa darteed hadda jeer loogu xiraa Qur'aanka qardiga labada aayadoodba. Waa lagu kaaftoomi lahay midii horaan soo mar, maadaama hore loo sheegay, laakiin Qur'aanku wuxuu nagu baraarujinayaa masalada muhiimadda ay leedahay. Waxbaan bixiyaa, waa gacan furanaya ha dhihin, laakiin waxaad bixida ma leedahay adigu? Su-aasha meesha taalla marka, min ayna ji't, xaggee baa ka keenta? Laa yazaalu qadama cabdi yowma alqiyamati xataa yus'al min arbac. Ma xoola xaggee ka keentay, xaggee ku bixisay, ilaa la weydiiyo qofku ka dhaqaaqi maayo xisaabta maalinta qiyaamada. Marka qaradku waxaa shardiga qardiga qofku wuxuu ama bixinayo inuu yahay qardan xasanan, wa aqradu Allaha qardan xasana. Qofka dadkaa weeyaan yudaacafu lahum, ayaga waa loo laabaya adcaaf Ilahay og yahay subxana wa 700 dicf ilaa adcaaf kathiira, Ilahay intuu doono subxaana wa tacaala waa loo laalaabayaa oo alla agtiisa ajir weyn baa ka sugaya. Walahum waxayna leeyihiin ajrun, ajrun iyo kariimun. Maarata ajriga oo mubtadaha ah nakirada la saaray waxa weeyaan ajr maskaxda maanka ka weyn weeyaan, abaalgudka weyn, soo sax maaha? Lahum ajrun, haddana waxaa lagu sii sifeeyey kariim inuu yahay. Maarata kariim horaan usoo marnay, ajir aan maaratay wanaagsan qofka ku farxo oo maaratay maskaxiis maankiisa ka weyn ayuu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilah towfiiq Allahna waafajiyo, khayrkiisa Allahna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed bn Cabdillah. Tafadal Sheekh Cabdallah. Aha ha Xajka xoolaha xaaraana hadduu ka xajiyo, alxaju laysa xaju mabruur, xajkii wanaagsanaay oo janna lagu gelaya ma aha oo lagu sheeg maaratay alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Mabruur waxaa loogu bixiyey nafaqadiisa xalaala, axkaamtiisii loogu talagaa loo qabta. Marka ninkan hadduu nafaqadii xajka uu xaaraan yahay, waxa weeyaan Ilahay bay u taallaa subxaanahu wa tacala, lakin xajkiisa la oran maayo xajun mabruur. Nacam, tafadal. Ma khayr Allah ku siiyo. Waxa uu xusuusiyey inkastoo dadkii aysan joogin, intaan waa intii fiicneed oo joogtaa, laakiin intii hadalku ku socday ma aha. Masaajidka innaga waxaa lagu mulaaxadeeyey cid kastoo ziyaarto timaada masjid fowdo inuu yahay ayaa maaragtay culimada iyo dadka yimaada. Maogtahay waxaa la yidhi roobka ninku ku da'ayo ma arki karayo, ma odoroso, laakiin roob yaa odorosa? Nin banaanka taagan, meel banaanka ninka ka jooga ayaa arki karaya. Annaga waxaa laga yaabaa inaan la qabsanay maarata buuqa iyo qaylada, laakiin dadka banaanka nooga yimaada had iyo jeer masjidkanaga waxay ku eedeeyaan, yidhahdeen waxaa weeyaan masjid masuuq baad ka dhigteen masaajidka, masjidka buuqa iyo qaylada ka yeeraysa iyo sawaxanka ka kacaya iyo ma garanaysaa waxba aan laga maqli karin, Muxuu yahay? Ninkii soo gala masaajidka markuu soo gelayo arrinta ka soo galo, waxay asagoo khushuucsan oo beyt Ilaahay soo galay inuu soo galo, soo sax ma? Oo uu tacdiimiyo beytka Ilaahay. Laakiin waxaan ay arkeen dadkiina soo booqday masjidka iyo makaaxiiduhu inay isku mid noqdeen, sida qaylada uga yeeraysa iyo xurmadiisii masaajidka. Masaajidkuna saas ma aha. Fii buyuutin adina Allahu an turfac, waxa weeyaan waa guryo loogu talagalay in la weyneeyo. Dhaqanka aan leenahay oo maaragtay bannaan kala nimid inuu wax naga bedelo. Xataa qofku masjidka oran mayno sida dadka qaarkood aan lagu sheekaynin, qofku ha sheekaysto, laakiin qofka sheekaynaya waa inuu qofka dhinaciisa jooga usan maqlin. Hadalka dhegta u saar u reer magaranaysa adduunka waa sheekaystaan qayladooda, laakiin markay wuwu masaajidka isla noqdo, midaa dukanaya, midaa cibaadaysanaya, midaa salaad ku jira. Marka waynu leenahay codadka dhaadheer, dabcigan leenahay, tarbiyadii horena keentay. Qofkana maalin looma bedeli karayo. Man shaba calaa shayin shaaba calayh. Reer miinimadaa keenaysa xaqiiqatan, leannahu anaga hadda waxaan ku noolnahay waddan haddaad saqdi dhexe habeenkii haddaad dhaqaaqdoba jaranjarada qaacadeeda guriga dhan lagaa bixinayo, soo sax maaha? Derisku dacweynayo. Laakiin anaga waxa weeyaan deris dacwo iyo ma garanaysaa, ninku si raba u qayliyaa egoo laba darishad madaxa ka soo taagto oo sheekaysan laba cimaarood kala fog hebla, ma garanaysaa rag. Marka dhaqan baa jiray oo ma garanaysaa xaqiiqatan miiga laga dhaxlay, leannu ninka miiga xoolihiisa u yeerto haalo xoolihiisa kor buu maarta, sidii baa lagu soo reer miiganimada ha ahaato. Marka ijtimaaca dadku waa noolaadaan, waxyaala badan baa ka dhasha. Masaajidkii baa markaa mushkilada timid. Waxaa la dareemay ninaa soo galay oo fiirsada adinka, telefoon buu bannaan kula hadlaya asagoo qaylaya ilaa uu salaada xiranayo, telefoonka ku hadlaa masaajid dhexdiisa. Ninkiina waa la sii hadlaya. Aniga maanta saas u soo socday, nin baa khayr Allah siiyo soo galay, telefoon baa xiray, kii dhagaa ugu jiray, waa waryaa waryaa waryaa, war salaadan gelaa ilaa uu ka yidhi, ma garanaysaa? Salaada masaajidka dhexdiisa ku leeyahay, iska dhaaf dadkiyaa dukanaya, ma garanaysaa? Codkiisa ma ogaa dad baa salaad ku jira. Waana dhaqan caadi ah weeyaan. Waxaa dhici karaa qofka caadi markaa salaad ku jirto, Soomaalida dad caadi aan ku arkay, inuu iska qayliyo asagoo nin ku ag dukanaya, war yaa hebel iska yidhahdo. War ninkan salaadiisa maarata Ilaahay caabudaya, soo uma baahina respect inaad ixtiraamto oo khushuuciisii aadan u qoonto, soo ma ixtiraamka. Marka masalada masala tarbiyada ah oo aasaaska lagu soo tarbiyey weeyaan. Masaajidku wuxuu u baahan yahay meel degan oo ma garanaysaa lagu cibaadaysto. Xataa dad waxaa jira jiran oo masaajidka buuxa oo hadalka dheer ba aan qaadan karin, nervous wada ah. In badan baa jira, u malaynaa dadka meesha jooga inay wada fiyow yihiin. In badan masaajidka waxaa daawa loo soo doontaa, waxaa loo soo tagaa qofku markuu banaanka kusoo xanuunsado ayuu masaajidka u aadaa bal inuu ruuxaaniyaad ka helo. Waa nin qaxsan qaraxsan ayaa iska yimaada. Marka kii qaraxsan haddii lagu sii qayliyo, inuu asaguna sii qarxaa ka dhalanaysa meeshii. Markaa la yaabinaya ragga qaarkood saf ku jiro qayliya marka qaarkood aragteen, waxa weeyaan waa rag banaankii xoogaay masaajidka u doonta is yira deganaansho, iimaan u doonta is yiraahdeen. Wax wadan baa meesha masaajidka ku jira. Marka waxay u baahan tahay khayr Allah si adigu kuletaba hadda intii khayrka badneedaad tihini, laakiin kooxda kale waxay u baahan yihiin in loogu celceliyo, loo sheego arrintaas, masjidku xurmadiisa in la ilaaliyo. Dadka banaanka nooga yimidaana xoog u arkay xaqiiqatan, waana wax fiican maaha. Masaajiddu meel codka kor loogu qaado ma aha. Masjid waa meel luumti oo degan, meel lagu khushuuci karayo, meel Ilahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala. Saxaabada rasuulku way diidi jireen. Cumar ibn Khataab nin buu arkay rag masaajidka kor ugu qaadaya, ul ii keena yidhi, maarta waa soo qabta. War maxaad ka timaadeen? Reer mii bay ahaayeen, Daif meelahaasaa ka nimid buuri. Markaasu waxaan moodayay inaad reer Madiina tihiin, haddaan laakiin reer Madiina tihiin waa idin xanuuji lahay buuri. Maarta codkaad kor ugu qaadaysa masaajidka rasuulka calayhi salatu salaam, laakiin waxaa kii dhaafay inaad reer meel fog ka timaadeen. Waan fahmi karaynaa un dumar baa yimaada Ramadaanka, waa laga yaaba shuyuukhda qaarkood yimaadeen inaysan fahmi karin wadciganaga da'yar maarta, laga yaabo inay Ramadaanka iyo masaajidka yimaadeen oo u baahan in ayaga loo dejiyo oo si fiican wax loogu sheego. Dhinaca kalena tadaruf iyo xadgudub aan lagu samayn. Waddanka ay ka yimaadeen, sheikha iyo hadda ay ka yimaadeen noo yimid, waa waddan xorriyaddan haysan oo kale ma haystaan. Qofku iska ma hadli karayo, maaragtay waxyaalo fara badan baa laftooda ka maqan. Waxaad arkaysaa carruur yaroo masaajidka soo gala, hadduu hadlo cunugaasi waxa weeyaan waa la huruufa, dhulka la dhigaa, waxay noqonaysaa maalintii ugu dambaydo masaajidka soo galo waa lagu goobana. Meeshii laga dhihi lahay lasoo dhoweyn lahayo, la maarata nacnac la siin lahay oo masaajidka ku imaad la odhan lahaa, waxa weeyaan waxay ku sameeyaan hadda aragto carruurta qaarkood. Janibuu sibyaanakum majaaninakum can xadiis mawduuc ah, xadiiskaasay ku dabaqaan oo carruurtiina iyo dadka waalan masaajidda ka fogeeya. Xadiis jira ma ah, xadiis mawduuca weeyaan. Bal cagsi dalik, nabigu carruurta asagoo sida gabadhu dhalay nabigu ayuu salaada saxaabada dujiyey.
Asagoo khudbaynaya Xasan iyo Xusein oo ilmo yar ah oo dhaadhacaya midkood ayuu khudbadin ka soo degay jumcadii oo haf siiyo mimbarka la fuulay. Markaasuu inamaa amwaalukum awlaadukum fitna. Waxaan u jeeday bur asagoo dhaadhacaya waa dul qaadan waaye bur khudba u akhrinayay calayhi salaatu wasalaam. Marka caruurtu masaajidka nabiga dhabarka asagoo dukanaya dhabarka fuuli jireen. Nabigan khayru khalqillaahi calayhi salaatu wasalaam sujuuddow dheereeyey, ayadoo ma garanaysaa saxaabada sujuud waa dheereysay, wiilkayga dusha iga fuulay buur, markaasaan doonayay buur maarata inuu cabar maarata saaraado. Marka ma ahan caruurta masaajid laga fogeeyo, waa qalad weeyaan. Meesha waxay ka qaadan jireen oo ka baran jireen masaajidii ahayd carruurtu. Laakiin maxaa loo baahan yahay dhinaca kale inaan ilaalino tarbiyadii iyo carruurtii iyo aadaabta. Markaan soo gelinayo u sheego xagee u soconaa baaba? Masjid Ilaahay. Okay, masjidkaana macnihiisu wuxuu leeyahay qaanuunkaas buu leeyahay. Bibliotek waxaa arkaysa ciyaalka nagu ciyaara annaga bibliotekada markay joogaan ma hadlaan. Maxaa yeelay macalimiinta gacanta kusoo dhigtaa soo programmaysay way u sheegtay. Mid waxaan ku arkay masaajidka nafta noo keenay, soo sax maa, saasuu noo qasay. Maalin baan ostara ugu tegey asagoo isbitaalka jooga, sidii shimbir buu fadhiyaa. War ninkii soo maahan baa na qasay, masaajidka nagu qasay. Marka waxaa keenaya liannahu meeshaani qaraba kubad hore ugu soo qaadayo masaajidka markay soo qaadaan. Xaqiiqatu arkay kuwa kubad soo qaaday, barxaddan weyn wax u qaatay maarta meel kubad la isaga ciyaaray inuu ka dhigo mushkilad. Marka mushkiladdu waxay kam tahay in aan masaajidka ixtiraamno, carruurtana aan barno akhlaaqda iyo aadaabta aan barno ayay muhiimad u tahay, ma garanaysaa. Ilahay tawfiiq allah waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bin Cabdillah.